Waxaan sii daadihinaynaa duruusta musalsalka noo ahayd, xalaqadii labaad oo cilmu nafsiga ama barashada nafsadda barnaamijkii ahaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa, shalay waxaan ka soo hadalnay cilmu nafsiga qeexiisa iyo ujeedooyinkiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda cilmu nafsiga. Markaan taariikhda ka hadlayno, laba meel ayaan beegsanaynaa, mar laba si baan uga hadlaynaa. Yani qeybta koowaad, mafhuumka koowaad, falsafi ahaan, leannu cilmiga cilmu nafsiga la yidhaahdo falsafada mafhuum buu ku leeyahay. Qeybta labaadna waxa weeye cilmi ahaan. Yani marka laga hadlayo falsafa ahaan, cilmigan bini aadamka ayuu la bilowday. Yani markii la helay bini aadamka, cilmigan isna waa la helay. Sidaasna waxaa sheegay caalim la yidhaahdo Maurice Rogalin la yidhaahdo, kitaab uu qoray la yidhahdo Taarikh Cilmu Nafs ayuuna ku sheegay. Marka taa micnaheedu waxay tahay, yani berigii hore cilmu nafsiga keligiis ma uusan taagnayne, falsafada ayuu qeyb ahaan ugu jiray. Yani culamaa falaasafa ayuu wax la wadaagay. Thales nin la yidhaahdo waxaa jirta oo xikmad caan ah oo laga dhaxlay isaga oo filosoof ahaa, uu leeyahay, waa ninka falsafada yani ay ku abtirsato, yani falaasafada waaweyn ay ku abtirsato. Thales wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, yani maaragtay, oraha ah "Carif nafsak", war nafsadaada baro, nafsadaadii baro. Taasoo micnaheedu uu yahay nafsadda in la barto waxay asaas ay ka tahay cilmu nafsiga, yani ay aasaas ka tahay. Taas marka waa xagga falsafa ahaan. Waxaan dhihi karnaa cilmu nafsiga falsafada ahaan marka loo fiirsho wuxuu la kowsaday jiritaanka bini aadamka. Marka cilmiyan loola hadlaayo, isaga wuxuu ka tirsan yahay culuum alinsaaniya wax la yihahdo, ama culuumta bulshada wax la yihahdo, ama bini aadamka la yihahdo ayuu ka tirsan yahay. Ee qarnigii 19aad ayuu cilmigan isagoo cilmi psychology ah ka cilmi ahaan xilligaas ayaa maaragtay ayuu bilaawday. Marka laba nadariyaan haysanaa: nadariya qadiima oo aan leenahay falsafadu maaragtay nadara falsafiya oo wuxuu la kowsaday bini aadamka, iyo nadariyadan nadariya xadiitha oo qarniga 19aad. Marka waxaa muhiim ah inaynu ogaano maraaxisha uu soo maray. Ilaa afar marxalo ayaan kusoo koobi karnaa maraaxisha uu soo maray cilmigan. Marxaladda ugu horreeyey, cilmigan wuxuu daraaseynayey ruuxa bini aadamka ama dareenka bini aadamka ayuu daraaseynayey. Marxaladda labaadna tasarufaadkiisii, dhaqdhaqaaqiisii. Yani ruux bini aadamka markaan leenahay, matalan waxaa kamid ah, yani hal annafs albashariya khayriya ama shariira? Yani waxay falaasifada isku khilaafsanaayeen, war bini aadamkan nafsadiisu ma khayreyba mise waa sharey? Yani ruuxaasaa la daraaseynaya, yani waa sharey, shartay asal u tahay, maya kheyrkay asal u tahay, iyo waxyaabo lamid ihi. Marxaladda labaad waa marxaladda uu daraaseynayey habdhaqanka bini aadamka ama tasarufaadkiisa, sida uu u dhaqmo. Ruuxu way kasoo gudubtay, bini aadamka sida uu u dhaqmo, tasarufaadkiisii, dhaqdhaqaaqiisii, dhaqdhaqaaqan xaggee buu salka ku hayaa, maxaa ugu wacan, maxaa keenay arrimahaas. Marxaladdii labaad ay ahayd. Marxaladda saddexaad, ataxliil annafsi, nafsada bini aadamka inuu kala furfuro uu taxliiliyo, oo matalan yani bini aadamka nafsadiisii uu qeybiyo, maraaxisheeda uu qeybiyo, sida yani ma aragtay matalan da u sameeyo nafsadda, saas markay tahay saasay waxyaabahaas ha ka suuragalaya, waxaas kama suuragalayaan, iyo waxyaabaha noocaas yihiin. Marxaladda ugu dambeysa oo aadan looga faa'iideystay waa marxaladda cilmi nafsi tarbiwi waxa la yihahdo, ama macrifada aqoonta. Yani aqoonta oo kale iyo cilmi nafsiga way isku xiran yihiin. Xataa manhajka marka la dejinayo, cilmi nafsiga raad buu ku leeyahay. Matalan tusaale ahaan, da-dan oo yani 3 jir ama 4 jir maxay baran karaan? Xibnahoodii maxay awoodaan? Yani manhajka loo dejinayo manhaj noo uu noqonayaa, ereyada lagu qoraayo ereyo noocay noqonayaan. Ayib, Marxaladda la yidhaahdo muraahaqada ama wax loo yaqaano qaangaar bilowga, yani ma nafsiyaadkooda say tahay, yani wax aqoonta ay qaadan karaan waa aqoon nooce ah, yani waa taxliil nafsi. Marka afartaas marxaladood ayaa lagu soo koobaa maraaxisha uu soo maray cilmigan ee la yidhaahdo cilmu nafsiga marka laga hadlayo taariikhdiisa. Haddii si kale aan u dhigno, cilmigan cilmi ahaan inuu istaagay oo cilmu nafsi ama psychology loo aqoonsaday oo falsafa ka madax bannaan waxay dhacday 1879-kii, markaasoo la sameeyey labka ugu horreeyey oo cilmi nafsiga lagu baarayo yani la sameeyey. Waxaana labkaas sameeyey nin caalim oo Jermani ah oo Wundt la yidhaahdo magaciisii. Isagaa ugu horreeyey wax sameeyey labkaas cilmu nafsiga ah, 1879-kii ayuuna sameeyey. Marka waxaa kaloo jira marka culamaa lmuslimiin ayagana maaragtay dad fara badan oo ka qayb qaatay baa jira, yani cilmigan cilmu nafsiga inuu cilmi ahaan u istaagay oo macluumaadka uu gudbinayo ay wax ka qoreen. Waxaa ka mid a nin yidhahdo Kindi ayaa ka mid a, Farabi baa ka mid a nin yidhaahdo, Ibnu Khalduun baa ka mid ah. Kindi ninka la yidhahdo wuxuu noolaa inta u dhexaysay ama qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad ee hijriga ayuu noolaa, 1185-ta ilaa 256-kii intaasuu noolaa. Haddii xagga miilaadiga aan u kacnana, qarnigii sideedaad ayuu noolaa, 805-tii ilaa 873-ka ayuu noolaa. Wuxuu ahaa nin Caraba oo Muslim ah oo yani aad iyo aad yani ugu xeel dheer, waxna ka qoray cilmiga la yihahdo cilmulfalaga iyo falsafada iyo chemistryga iyo xisaabaadka iyo caafimaadka iyo cilmi nafsiga marka ayuu ahaa. Waxaa kaloo isna jira Farabi nin la yihahdo. Farabi waxa weeye isagana wuxuu noolaa qarnigii sagaalaad ee miilaadiga ayuu noolaa. Wuxuu caan ku ahaa isagana falsafada, cilmiga cilmi nafsiga isagana wax badan buu ka qoray. Intaas marka waa maraaxisha uu soo maray, yani cilmi nafsiga maraaxisha uu soo maray ayadana waa intaas oo culimadaasna saasay wax ugu qoreen. Marka muhiimadda waxay tahay inaan ogaano cilmi nafsiga marka hore falsafadu oo ku milnaa, gaar uma taagnayn, laakiin qarniga 19aad bilowgiisii ayaa cilmu nafsiga uu ka soocmay. Marka intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa xalaqadeeni labaad oo ka tirsan barashada nafsadda bini aadamka.